Calaykum, waanay salaamay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo safety yar oo ku saabsan 10 tips oo maaragtay safety ku saabsan, 10 qodob oo siyaabaha truckga ama baska haddaa kaxeyso ama siba maaragtay commercial vehicle haddaa kaxeyso, 10 qodob oo ku saabsan safety-ga aan rabo inaan meeshan kusoo gudbiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan 10-kaas qodob waa aaday muhiim u yihiin. This maaragtay 10 safety tipskaas aan ku siin doono, fadlan ku dhaqam oo si af Soomaaliya kugu macnayn hadduu Ilaah yiraahdo, kana taxadar insha Allah. Mar walbana commercial vehicleka aawada maaragtay safetygaaga iyo safetyga shicibka ilaali. Midda u koowaad haddaan soo gudbiyo, fadlan maaragtay markaa jidka saaran tahay oo wadada aa saaran tahay, fadlan mar walba check your blind spot. Blind spotka waxaa la dhahaa loo isticmaalaa, fadlan gaariga markaa wada truckga wuxuu qabaa baska meel la dhahayo blind spot. Meesha darawalka ah ka wada ma aha, qeybta kale kaa qarsan dhanka passengerka. Fadlan mar walba aad blind spotka aad gaariga aa wado, blind spotkaaga iska fiiri. Ma dadaa ku jiro, ma bicycle ku jiro, baskiil ama dad maa socdo ama gaari maa socdo? Fadlan mar walbo blind spotkaaga iska fiiri insha Allah, ka taxadar. Qodobka labaad hadduu Ilaah yiraahdo, be aware of long stopping distances. Long stopping distances waxaa loo isticmaalaa, waa qodobka labaad, number two. Waxaa loo isticmaalaa maaragtay long stopping distancega, fadlan gaari kaa horeeyo oo kale oo maaragtay gawaarida kaa horeeyo, gaariga yar iyo gaariga weyn. Gaariga yar mar walba dhaqsuu istaagaa. Haddii aa aragta gaari yar oo speed gareynayo, following too closely ha ku sameynin, micnaha hoos ha ka gelin, ha u dhawaanin. Markaad truck wadada aa saaran tahay, fadlan maaragtay inaad gaari xamuul aa wado oo gaariga uu culus yahay oo maaragtay inuu istaago waqti dheer uu u baahan yahay, space weyn uu u baahan yahay ku istaago, fadlan ogaaw mar walba wadada aa saaran tahay gawaarida kaa horeeyo space fiican sii, sifo aad maaragtay si safe aa ugu istaagtaa, aadan qofna u dhaawicin, aadan isku dhaawicin insha Allah. Qodobka saddexaad oo safety ku saabsan, make wide turns carefully. So which means waxaa laga wadaa qodobka saddexaad, haddii aad maaragtay aada leexanayso oo leexitaanka markaad leexanayso, mar walba ogaaw inaad wada gaari weyn commercial vehicle leh, taxadar badan muuji hadduu Ilaah yiraahdo. Markaad leexitaanka sameynayso, aad turnka sameynayso, make sure wide turn inaad sameysaa. For example oo kale, make sure before you make the wide turn, check your blind spots kaaga fiiri, iska fiiri blind spot wax ku jiro, then si safe ah oo maaragtay taxadar ku jiro maaragtay u leexo, adoo iska hubiyey in blind spot gaari ku jirin, qof kale ku jirin, si safe ana maaragtay wide turn u sameey insha Allah, adoo taxadar muujinayo. Qodobka afraad, always buckle up. This is very important, midan aaday muhiim u tahay. Qodobka afraad waa always buckle up. Mar walba suunka ku xirnaado. Suunka barya ma aha, kow waa sharci in suunka aa xirnaato, waana kuu muhiim, waana kuu safe insha Allah. Fadlan mar walba suunka xirnaaw truckga intaa wado ama gaari walba aa wado, fadlan mar walba suunka xirnaaw, waa sharci. Hadduu lagu siiyana ticket lagu siin karaa. Mar walba always buckle up insha Allah, suunka ku xirnaado, taxadar insha Allah. Qodobka shanaad, drive at a safe speed. So which means mar walba gaariga markaa wado, drive at a safe speed waxaa laga wadaa maaragtay mar walbo gaariga aa wado, fadlan truck aa saaran tahay, speedkaaga safe ha ku ahaado. Make sure speed limit hadduu 55 yahay, 55 or less ku kaxeeya. If the speed limit was 65 uu yahay, make sure 65 or less inaad ku kaxeyso ama speed safe ah. For example, if wet condition camal oo roob uu da-ayo, raining, ama maaragtay winter time oo baraf uu da-ayo ama black ice camal u dhacayo, fadlan speedkaaga safe speed ku soco, mar walba taxadar waa ku muhiim insha Allah. Qodobka lixaad, stay focus and avoid distracted driving. Mar walba nin ma aragtay Oo maaragtay miirkiisa joogo oo focus ee noqo, hadduu Ilaah yiraahdo. Nin maaragtay social media isticmaalin markuu gaariga wadaayo, nin maaragtay mar walba focus ah oo wadada ka warhaayo, geesaha fiiri, blind spotkaa ka warhaayo. Distracted driving waxaa la dhahaa speedingka camal aa sameyn, reckless driving, waxyaalahaas camal wadada aa kaba bixi. Marka mar walba nin miirkiisa joogo noqo, sifa aadan maaragtay u speed gareynin, reckless driving aa u sameynin, qofna aa udil accident aa u gelin. Marka mar walba nin focus ah oo diyaarsan oo miirkiisa joogo, shaqada diyaar u ah noqo, insha Allah. Qodobka toddobaad, always use your signals. So always use your signals waxaa laga wadaa, fadlan mar walba isticmaal signal light. Markaad right u leexanayso, turn signal to the right, signal right kaaga isticmaal oo isticmaal lightka waa muhiim. Markaad left u leexanayso, fadlan maaragtay left turn signalka isticmaal heshid. Mar walba aad leexanayso, turn signal aan ha leexanin. Fadlan every time aad leexanayso, signal turn right kaaga isticmaal, signal turn left kaagana isticmaal, insha Allah. Fadlan mar walba taxadar. Qodobka sideedaad, maintain your vehicle, which means maaragtay gaarigaaga fadlan, waan saan sheegay vehicle maintenancega, gaarigaaga maaragta taayirada ka bedel, hagaaji, oil change ka bedel, make sure is up to date, in mar walba gaariga oil changegiisu fiican yahay, taayirada inay ku fiican yihiin, lightka inay ku fiican yihiin. Mar walba inspection ku sameeya gaarigaaga, make sure is up to date inuu yahay. Marka ugu dambeys, yani waqtigaa la joogo, inuu gaarigaaga waxba ka haleysneenba uu kuu fiican, insha Allah. Ka taxadar, aday mas-uuliyaddaada tahay. Haddii lagu qabtana aday dhibkaa soo gaaraysaa. Fadlan ka taxadar gaarigaaga. Qodobka sagaalaad, plan your trip in advance. So waxaa laga wadaa plan your trip in advance, which means yacni tripkaaga markaa baxayso, make sure you do pre trip, so you check the weather and maaragtay jidka wax ka jiro, if there is maaragtay construction, if there's maaragtay weather condition and everything. Wax walba make sure in maaragtay aad tripkaaga before aadan bixin aad plan garayso, conditionka iska fiiriso, weather conditionka, situationka jidka ka jiro aad attention ku bixiso, aad ka warhay situation marka aad ku taagan tahay. Fadlan ha iska dhaqaaqin adigoo maaragtay tripkaaga ka warhaynin ee jidka waxaa kaaga horeeya, hadduu Ilaah yiraahdo. Qodobka 10aad waa midka ugu muhiimsan. This is midda ugu muhiimsan oo qodobka 10aad, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad iska taxadarta ay kugu fiican tahay, waa maaragtay practice work zone safety. So this is very important. So markaad wadada aad saaran tahay, fadlan goobaha construction zoneka, shaqada jidka highway ee ka socoto kale, waa meelaha deadly crash uu ka dhaco kale. Please, daraad January sanadkan hadda 2023, nin isticmaalaya TikTok oo construction zone 55 mile per hour iyo wuxuu ku socday 65 mile per hour, shan qof, five people on I-10 Arizona ku dilay, asagoo isticmaalaya TikTok. Construction zone traffica taagneyd, dadkii u dhex maruu dilay. Marka aday kugu dhici kartaa. Fadlan marka construction zoneka dhex socoto, fadlan attentionkaaga ha joogo, la soco ma aragtay linear distance kaa horeeya, wax inay traffic istaageen. Make sure highwayga there's a flag guys oo calan qabata sometimes ku dhaha camal "Stop, slow down" kuu sheegayaan oo jidka taagan, flagmanka oo constructionka. Fadlan pay attention asaga in qof uu taagan yahay uu ku dhahay mar "Stop, slow down" uu kuu sheegayo. Pay attention maaragtay trafficada si u kala socdaan camal, maneuverinka marka constructionka la dhex socdo. Waxyaalahaasoo dhan aaday muhiim yihiin markaa traffic dhex joogto zoneka oona aad truck wada, insha Allah. Fadlan taxadar oo maaragtay qeybaha ku saabsan safetyga kulli, in allaale casharka ku saabsan oo safetyga dhan oo af Soomaali ku baxaayo oo truckingka communityga Soomaalida, insha Allah ahaan intana kugu soo gudbini. Haddii YouTube-kan aadan ku xirnayn, kusoo xirnaaw. Wax allaale wixii macluumaad truck safety ku saabsan intaan kusoo gudbin doonaa, insha Allah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.